Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta ka hadlay cabashooyin xagga garsoorka oo kaga yimid qeybaha bulshada. Gudoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka federaalk Soomaaliya Caasha Geelle Diiriye oo maanta ku dhawaaqday in xilkaasi ay baneysay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Guddigii golaha guurtida Somaliland u xil saartay muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda hadda talada hayso oo la kulmay xisbiga Kulmiye iyo guddiga doorashooyinka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadara adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ka hadlay cabashooyin xagga garsoorka oo kaga yimid qeybaha bulshada. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Caydiid Ilka Xanaf oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay cabashooyin uu sheegay inay ka soo gaareen qaybaha bulshada oo ay ka cabanayaan garsoorka dalka. Waxa uu sheegay cabashooyinkan in muddooyinka ugu dambeeyey ay isi soo tarayeen.
Su-aalaad baryahanba dadku ay soo weydiinayeen maxkamadda, dadka muwaadiniinta, oo ah laba su-aalood oo ah arrimaha dastuurka ee dalka ka dhaca ama ka jira yaa mas-uulka ah, wixii dastuurka ku saabsan waa mid, waa taas. Su-aasha labaad, arrinta labaad ee aada noola weydiiyana waxa weeye golihii adeega garsoorka ma jiraa oo ma shaqaynaya? Haddii aanu jirin, yaa mas-uulka ah oo wax ka qabanaya qaldaadka ay garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo garsoorka gebigiisu qaladka ay galaan? Xaggee loo raacaya, xaggee baa la geynayaa haddaanu jirin goli adeeg garsoor? Labadaas su-aalood iyo maxkamadda sare caddaymo ka bixinaysaa, soo jeedinaysa. Waayahay, waxaan ku horeynayaa tan la xidhiidha maxaa ahaayeen maxkamad dastuur ama wixii dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa mas-uulka ah. Lixdankii, sharcigii lixdankii inoo yeelay, dastuurkii lixdankii wuxuu sheegayaa in maxkamadda sare ay dalka ka jirto, mas-uulla ka tahay dacwadaha caadiga ah oo dhan iyo kuwa dastuurka. Waa dastuurkii lixdankii, sharci lagu sameeyey dastuurkaas oo la yidhaho sharciga nambarkiisu saddexaad yahay ee soo baxay 16-kii Juun 1962gii, qodobkiisa lifaaqiisa koowaad.
Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya garsoorka dalka oo sheegaya in cadaalad darro badan ay jirto, inkastoo madaxda dowladda dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen in garsoorka dalka wax laga qabanayo, cadaaladana kor loo qaadayo. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka federaalk Soomaaliya Caasha Geelle Diiriye ayaa maanta ku dhawaaqday inay baneysay xilkaasi. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka federaalka Marwa Caashe Geelle Diiriye ayaa maantay ku dhawaaqday inay bannaysay xilkii ay u haysay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo u sababaysay arrimo ay ka mid yihiin suurtagalnimada dhammaystirka dastuurka, iyadoo ay duruufo adag oo xagga siyaasadda ay ka jiraan dalka. Caashe Geelle ayaa hadalkan ka sheegtay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Warqadan waxay ku socotaa ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha ee dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, og wasiirka og gudoomiyaha guddiga kormeerka dastuurka Soomaaliya, og guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, og dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo: banayn xubinnimadii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Intaasi kadib ayaa Marwa Caasho waxay qeexday sababaha ay xilkan u bannaysay, iyadoo ay hor yaallaan howlo qaran oo u baahan dhabar adeyga.
Sidoo kale ma rabo in aan gaar u eedeeyo qof ama koox gaar ah, xataa haddii ay jiraan. Waxaan hoose ka xusayaa qodobada guud oo aniga xubin ahaan iyo hoggaan ahaanba aan u dareemay inay caqabad ku noqonayaan geedi socodka dhammaystirka dastuurka xilliga kooban oo haray. Waxaa aad iila weyn oo iila culus in shacabkayga oo rajo weyn iga qabay aysan ku hungoobin filashadoodana gaari waayaan, taasina mustaqbalkayga ay baalmadow ku noqoto. Waxaan hoosta ku soo xusay dhowr qodob oo ka mid ah kuwii aan ka walaacay in aan sii hayo mas'uuliyadda aan maanta xubinnimadeeda banaynayo. Qodobka koowaad ee waxaan shaqsiyan odorosay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, iyadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la'aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ka hor imaanayn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, inkasta oo aan caad ku rognayn in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo aan kala dhib yarayn, haddana waxaa cad in aan qorsheyn fiican horey loogu sameyn dastuurka qaran iyo dhammaystirkiisa, ficiliyanna aan mudnaan weyn la siin. Xubnahayga qodobka saddexaad, xubnahayga guddiga madaxa bannaan laftooda ayaa gaabisyada iyo ka faa'iidaysasho la'aanta waqtiga qayb ka ah, maadaama badankoodu aanay dalka gudihiisa deegaan ku lahayn. Waxaan ku kala aragti duwanaanay suurtagalnimada ku shaqaynta iyo ku milmidda duruufaha adag ee dalka ka jira, dhexgalka bulshada, ka faa'iidaysashada iyo soo dhoweynta u heelanayaasha xirfadaha kala duwan leh iyo isticmaalka aqoonta iyo fursadaha laga heli karo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dedejiyo geedi socodka dastuurka, taas oo keentay in aan waqti dheer u gardaduubnaano fursado aan muuqan goorta ay imaanayaan. Qodobka afraad, guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo sida magacu tilmaamayo aan keli ku ahayn ka go'aan qaadashada bilowga ilaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, ayna ku weheliyaan hay'ado kale oo dastuuri ah oo qorsheynta iyo dhammaystirka shaqada hormuudka ah. Ha yeeshee marka gaabis yimaado, cidda keliya oo farta lagu fiiqayaa oo mas'uuliyadda fashilka qaadi doonta ay noqonayso guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo loo igmaday dib u eegista oo aan guddoomiyaha ka ahay. Qodobka shanaad, dhaqaalihii uu u baahnaa in lagu dhammaystiro dastuurka oo af ahaan hadalhayntiisu badan tahay, ha yeeshee ficil ahaan hayntu ay sugaal tahay. Qodobka u dambeeya oo lixaad, waxaa jira daneeyayaal badan oo aan isla socon oo qorshayaal kala duwan ka leh dastuurka iyo dib u eegistiisa, kuwaasoo laftoodu carqalad hor leh ku noqon kara in lagu guuleysto dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu wada yahay xilliga loogu talagalay. Caqabadahaas aan kor ku soo xusay ayaa igu abuuray inaan ka walaaco kasii mid ahaanshaha xubinimada guddiga madaxa bannaan. Waxaan ballan qaadayaa fududeyn kasta oo ka muwaadin ahaan aan ka geysan karo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, shuruud la'aan iyo meel kasta oo wax ka qaban karo.
Ugu dambeyn, Caasho Geelle waxay mahadcelin ballaaran u soo jeedisay guddiga madaxa bannaan iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayntii ay la lahayd inta ay ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka federaalka. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Muxidiin Macali Cabdulle ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabadda xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Sharmaarke, saraakiisha talisada nabad sugidda iyo asluubta, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta iyo marti sharaf kale. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada amniga iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed gudashada waajibaadka saaran ee dhinaca ammaanka, waxaana ay qireen in taliska cusub uu yahay mid u diyaarsan shaqada loo wakiishay. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo horey u soo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdulle Sheekh Axmed oo isna madasha ka hadlay ayaa ku amray saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya in si dhow ay ula shaqeeyaan shacabka, gaar ahaana xilliyada ay socdaan howlgallada oo la sheego in shacabka dhibaato kala duwan ay kala kulmaan ciidamada.
Booliiska Waa wejiga ay adduunka iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay ka arkayaan. Marka aad waddan galaysid, markaad airportka ka galaysid ama markaad xuduud ka soo galaysid, nin boliisaa taagan. Habka lagula dhaqmo ayaad waxaad ka garan kartaa dowladdaas inay tahay dowlad sharci ku taagan iyo kala dambaynta og iyo in kale. Runtii booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu cimri dheer ee soo jirtay inta hay-adood ee la dhisay Soomaaliya, 50-meeyadii 40-meeyadii laga soo bilaabo, runtii maanta intaan hadda horteeda fadhiso waa la dhihi karaa wallaahi booliiskii waaye. Hadda ma aha, wallaahi booliiskii waa la dhihi karaa, waa yeeli karnaa. Ani haddaa xasuusataan muddo 10 bil ka hor mikrofoonkan aan soo istaagay, ciddii xasuusta, anigoo ah kusimaha wasiirka amniga, Ramadaan bay ahayd. Waxaan maanta waa yartihiin, laakiin maalintaas waa ka badnaydeen. Waxaan idin iri mahmahdii oo islaantii oo gabadheeda ninka wax ka dhali waaye tiri, maaragta yani, war ninkaanita kama dhali weynine, hagar baa ku jirta. Maanta waa ka duwanahayoo waxaan joogaa fulintiaan joogaa markaan commandershipkii maanta booliiska anaa liigu aaminay. Waxaan rabaa markaa gadaalaan ka sheekaysan doonaaye in sarkaalka booliiska uu noqdo sarkaal u soo kallahay in uu qaranka u shaqeeyo, uu u shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka la iswarsado ciidanka booliiska Soomaaliyeed yaa waay, Jenaraal Madaala sheegay khudbadii oo taliyaxiyeenka ayay ku jirtay.
Taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sanadii hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib xanuun aan la shaacin waxa uu ahaa oo soo wajahay. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddigii golaha guurtida Somaliland u xil saareen muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda hadda talada haysa ayaa la kulmay xisbiga Kulmiye iyo guddiga doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Guddigii uu dhowaan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu saaray inay kasoo tala bixiyaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada haysa, maadaama uu dibdhac ku yimid doorashooyinku lagu waday inay Somaliland ka qabsoomaan bartamaha sanadkani, ayaa waxa ay kulan la yeesheen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd kadib, waxaa warbaahinta geestooda la hadlay madaxda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaanu maanta shir kooban la qaadanay guurtida Somaliland oo wixii aanu tala haynay ka siinay xaaladda dhimka lagu jiro, wixii aanu sinay iyo say wax dhaceen waxa ka hadli doona ragga iga dambeeya.
Guurtidu siday xusbiyada kale ula kulantay ayaanu annakuna saaka la kulannay mas-uuliyiinta, maxaanku dhahdaye, xusbiga. Waynu la soconaayo arrinta, maxaanku dhahdaye, doorashada waxa waajibkeeda iyo de nidaamkeeda xadeeya dastuurka qaranka. Waxaanu u xil saaray hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan uu leeyahay oo ugu horeeyo guurtidu, komishanka doorashooyinku. Annagu markaa waxa aanu guurtiga u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi, maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastuuriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annagu inaanu wakhti qabanno dastuuriyan xaq, maxaanku dhahdayey, uma lihin, laakiin wuxuunanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo dhowaan shaaciyey xilliga ay ku qaban karaan doorashada, oo iyana dhankooda kulan la yeeshay guddiga guurtidu u saartay muddaynta doorashada, ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulankoodii iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Maanta dee waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey uun oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyaasha.
Taana waanu xog warankii waanu kala qaadanay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay, waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan wanaagsan daawadayaal. Fanaanka Seer Maxamuud Cumar ayaa lagu soo dhaweeyay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa Minneapolis ka soo diray Cawil Cali Shire.
Ayadoo loo diyaargaroobayay maalinta xuska 18-ka May oo ah maalinta Somaliland ay la noqoto xorriyaddeedii, ayaa gobolka Minnesota waxaa soo gaaray fanaanka Seer Maxamuud Cumar kuna soo caanbaxay kooxdii Walaalaha Sweden. Ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka kusoo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda Somaliland, waxayna u dhacday sida tan, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen jaaliyaddu.
Anigoo ah Ismaaciil Axmed Jaamac Sandheere, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Sir Maxamuud, walaalaha Sweden. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Minnesota, walaan waxaan ku leenahay kusoo dhawow, nin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad looga jeceliyay jaaliyaddu, ixtiraam weyn u hayso oo ay dadkii sugi karan laayihiin badankoodii ayaa tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, markii kugu horeysayna maaha, markii kugu dambeysayna noqon mayso. Xafladeennina waa iyo May 16 oo Saturdayda ah. Reer Minnesota iyo areadan mataanaha waxaan leenahay ha ka maqnaanina, Maxamuud waa joogaa.
Walaalkay Maxamuud Cumar Yare, walaalaha Sweden, soo dhawo baan leeyahay. Wax badan baan ku sugaynay. Maanta walaal waa maalin shaqo, fanaaniintii o dhan kusoo socotay, waana fariin naga gaarsiinayna, waana insha Allahu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan stateska aan tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan Minnesota waa Sheratonka hotelka ku yaala Malitaanka, 16ka bisha May. Ohio waa 22ka Fridayda. Washington DC waa 23ka Saturdayda May. Wixii dambe cashoon iyo sharaf iyo waxaasna waad ila soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanaan soo dhaweynaya mar labaad walaalkay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Hoodo Maxamed Ismaaciil. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen na fanaankayaga Seer Maxamuud. Soo dhowaa kulana, welcome to Minnesota insha Allah.
Maanta waxaa farxad weyni ah, waxaa nala jooga mulxamayste fanaan, anigu waxyaalo badan baan aqaana, waxa weeye runtii legendkayga ayaa nala jooga, Saare Maxamuud. Aan kusoo dhawanaya halkan, sharaf bay tahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha fanaanka iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan xalfadda oo dhacaysa iyo asxaabta kale runtii oo fanaaniintu garab taagan heer Minnesota oo dhan inay kasoo qayb galaan xalfadda oo dhacaysa May 16 Saturday night insha Allah. Waxa weeye adresska iyo waxa weeye iyo wixii faahfaahina Facebook iyo insha Allah flyerskana taabici doonaa. Waxaan leenahay weydinkaas ayaa loo kala maqnaa, waxa weeye yaa cid kaaga sheekeyn sida hore uu sheegay walaalkan Ismaaciil. Aad baana u salaamantiin dhammaantiin meel kastaa joogtaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Seer Maxamuud, anigoo ah Cabdirasaaq Ismaaciil. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland na aad bay usoo dhaweynayaan Seer Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool mataqaanaa waddankan aan soo gaadhay ee Maraykanka. Mar labaad waxaan mahad celinayaa asxaabtiinan qaaliga ee isoo dhaweeyey. Runtii fanaaniinta magaalada joogta iyagoo isku duuban dhammaantood walaaladii waan salaamayaa. Anigaana fasaxay oo de meeshan waa la shaqeeyaa, maaha meeshii mataqaanaa dadku bilaa shaqada ahaayeen. Soo dhoweyntiina idinka ayaa walaal mataqaanaa idinku iigu filan. Aad iyo aad baan mataqaanaa dhammaantiin idinka mahad celinayaa, gaar ahaan inanta idinla socotaa Hooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaantii fanaaniintana idinka ii siday. Waxaan salaamayaa jaaliyadda gaar ahaan ku nool magaaladan maxaa la dhahdaa Minnesota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaadhay. Xafladda aan dhigayna waa xafladda mataqaanaa dabaaldega Somaliland. Mar kastana waxaa ka qayb qaataa maha dad u dhashay Somaliland ama mataqaanaa Somaliland ka yimi, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta anagu halkan ka nimi waan wada dabaaldegnaa, magacii allayaala magacuu doonaba ahaado, shanta Soomaaliyeed waan la dabaaldegnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin fanaaniinta, waan salaamayaa, ummaddana waan salaamayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa Somali Channelba, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Isku soo wada duuboo, maalinta Sabtida ee nagu soo fool leh ayaa si weyn loogu xusi doonaa gobolka Minnesota, taasoo aad loogu diyaargaroobayay maalinta xorriyadda 18-ka Mey ee Somaliland. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan ololaha joojinta qaadka, xilli maanta uu booqday dugsiga Adaltis ee Muqdisho. Warkan Cabdiraxiin Xuseen Caylaawo ayaa inoo haya.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ololihiisa ka dhanka qaadka kasii wada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu tegay dugsiga sare ganacsiga iyo xisaabaadka Adalti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal arday oo dhigata iskoolkaasi. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ardayda uga sheekeeyey dhibaatada qaadka uu leeyahay ayaa ka codsaday inay kala qayb qaataan ololaha looga soo horjeeda qaadka. Dhanka kalena wuxuu sheegay in si kasta oo loo cabsi geliyo aan u joojin doonin la dagaalanka qaadka.
Drug dealerska Kenya, nimanka daroogada qaad ka ganacsada Kenya, waxay raadinayaan inay ololahan hal mar aamusiyaan, inay intayada ka shaqaysa dilaan. Toos bay noogu hanjabeen. Wallaahi haddaad Muqdisho tagtid oo aad qaad ka hadashid, 460 milyan oo dollar oo Ingiriiska aan ka heli jirna aad soo gubteen. Haddaad Muqdisho inta tagtid isku dayday sidii oo kale, wallaahi meydkaaga dariiqyada waxaa laga qaadayaa Muqdisho. Waxaan leeyahay aniga waa ay dili karaan, laakiin ololaha Qaadiid ma dili karaan. Adult school baa Qaadiid ah. Waxaan leeyahay qof way dili karaan, laakiin fikirka iyo hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guuxa ka yeeraya magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka bilaabmay Soomaaliya ma hor cidna ma hor istaagi karto.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskoolka Adalti iyo marti sharaf kale oo goobta ka hadashay ayaa si isku mid ah u muujiyey dhibaatada qaadka, iyagoona ku cabiray qaab sugaaneed.
Qaadcune sidiisaba qayrkii ma gaaree, qorshe kale ha loo furo. Qurunkaa dalkeennii laga siistay qarash badan, misna qubay nafteennii, qabuurahana nagu daray. Qaada mayno dhaha oo qashinka Kenya diida.
Miirowga hereriga, miirowga hereriga qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba manida dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanayn. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa, ninka melefsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weynee, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa?
Mudana Qaadiid, maciinkaaga baanahay geesiyadaa dharti, geesiyadaa gabdhaha adharti. Waxaad ogaataa maan iyo maskax mahuraan hanti hadday ahaato, mar walba maciinkaaga inaan nahnay geesiyada gabdhaha adharti dhammaantood magacooda anoo ku hadlaya. Qaadicunow, qaadicunow, ima geesid imana guurisid.
Maamule Xasan Cabdiraxmaan Xaashi oo ah maamulaha dugsiga ganacsiga iyo xisaabaadka Adalti oo ugu dambeyn soo xiray xafladda ayaa kaga mahadceliyey ololaha Abuukar Cawaale Qaadiid uu ka wada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay ku garab istaagayaan ololihiisa.
Waxaan rabaa inaan un keliya ku dhawaaqo maanta inay noo tahay adalti maalinta ka hortagga qaadka, 6da bisha May. Arrintaas inay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Muqdisho, ay nala aqoonsadaan inaan u aqoonsanno maalinta ka hortagga qaadka ee adalti 6da bisha May, isla markaana ay noo noqon doonto maalin aan xusi doonno. Waxaa kaloo markaa xusud mudan inaan meesha ka caddayno inaan ka tirsannahay qoyska loo yaqaano Qaadiid. Qoys waaye runtii ballaaran, dee waxaa mu'asis u ah Abuukar. Annaguna waxaan ka tirsannahay maanta laga bilaabo qoyska Qaadiid.
Maalmihii ugu dambeeyey Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa olole ka dhan ah qaadka waxa uu ka waday magaalada Muqdisho, isagoona taageero kala duwan ka helaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland ayaa ka hadlay iscasilaadii gudoomiyaha degmada Buuhoodle kana jawaabay eedeyn uu u jeediyey Puntland. Cali Dhagjar ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Cayn ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii uu dhowaan iscasilay gudoomiyihii degmada Buuhoodle ee Puntland Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Cayn. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Cayn uu sheegay duqa iscasilay degmada Buuhoodle inuu ahaa kumeel gaadh, islamarkaana dhowaan ay dhisayaan golihii deegaanka Buuhoodle, taasna ay keentay inuu xilka iska sii casilo.
Dhinaca Yuusuf Abgaal, Yuusuf Abgaal awalba wuxuu ahaa maayir kumeel gaadha. Waxaanu samaynaynay consolkii, consolkaas oo hadda samayskiisii wax yar inooga harsan tahay oo aanu sugayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda BDRC oo la shaqaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas markay noo timaado kadib consolka aanu samayno ayaa aanu samaysanaynaa maayirkii xaqa ahaa ee degmada. Hadda guddoomiyihii gobolkaan ahay, intaa waxaan fadhiyaa xafiiskayga, waxaan shaqadaydaan wataa. Mar qura xafiiskiisu halkaas ka soo horjeedaayo, waa wuu iga soo horjeedaa, mar qurana ma iman. Qofka hadduu shaqadiisa gabo, dee dowladduna shaqada ay leedahay waa isna wuu iskaran karaa, dowladduna waa ka qaadi kartaa. Cali Dhagjar ahaan, haddaad weriye tahay, dee adaaban kelmaddaa kugu soo celin karaa inuu xafiis leeyahay. Xafiiskan hadda aan fadhiyo kiisa kale uu leeyahay, adigu waad ka warqabtaa waayo.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Injineer Maxamed Faarax Aadan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in maamulka Puntland haatan jira aan wax muuqda ka qaban gobolka Cayn. Waxaana uu gudoomiyey uu sheegay in maamulkiisu wax badan uu ka qabtay gobolka Cayn, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhamaaday oo hadlay, qofkuna teetal buu ku hadlaa. Teetalka dee berigii aan hore ee wasiirka ahaa, anigu nin shacaba baan ahaa, shacab ahaan aan ahaadee markaa aan shacabka u ahaa dee waan u aamusnaayo tviyada iyo xilka waan waa u ilaalin jiray xil ahaantiisa, waayo nin wasiira baa ii maqan oo Puntland iiga mida. Markaa qayb saxaafadna kama fidinin, kamaanu fidin markii aanu shacabka ahayn. Hadda oo aanu anagu mas-uuliyiin nahayna, annagu kama ogolin in uu ka shacab ah isagoo shacaba uu ka saxaafad ahaan tago. Xil ahaan marka la hayo xilka waxaa lagaga hadlaa dee teetalka shacabka, wixii shacabku xaq u leeyahay baa lagaga hadlaa. Waxa shacabku xaq u leeyihiin annaga hayna, annagu aan hayno dee nagamuu saluugin oo nama weydiin waxa naga dhiman oo isagu dee horay u qaban jiray oo dee haddana gabay may dhicin. Oo horay dee hadduu teetal soo hayn jiray, waxaanu u baahannahay in la eego qof walba markuu xilka hayay waxa uu qabanayo iyo waxa uu soo qabtay. Hadduu wax qabtay ha tilmaamo. Hadda annagu waxaanu qabannay waxaanu tilmaan toosa oo cad ka bixinaynaa. Waxaanu qabannay wasaaradda caafimaadka waxa ay haysaa gaari u yimid sanadkan intii aanu xilka haynay. Wasaaradda waxbarashada gaari baa iyana u yimid. Taliyaha aragga Cayn gaari baa isna u haystaa. Anigoo gobolka ah gaari baan haystaa. Waraha aanu qodnay waxay ka badan yihiin 5 iyo 6 ilaa Xamar Lagu Xidh, Ballidacolle, Shangalle, Xadhadhanka oo ah aanu ka qodayno riig, hijiinkii leydhka biyaha usoo saarayeyna oo hadda deg deg u imanayo bilahan soo socda. Dee waxyaalaha noocaasa baanu qabanay oo farku tilmaam leh. Markaa wuxuu sheeganayaa maamulkii Faroole xilliguu wasiirka ahaa ninkani waxa uu qabtay waa inuu kaga hadlay ahayd dalada oo waxyaalaha uu qabtay uu soo bandhigo. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa waxaasoo dhan baanu soo bandhigaynaa, wixii kalena waa nalaga sugayaayo dadka waa u ballan qaadnay, waanuna keenaynaa, waa ballan. Dowladda iyadana waanu kala hadalnay, waana noo imanaya.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xalfad lagu soo bandhigaya maktabada yeelatay jaamacadda Boosaaso University ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Warkan waxaa Boosaaso ka soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Guddiga boodhka Boosaaso University, guddoonka maamulka ee jaamacadda Boosaaso, macallimiinta iyo qaar badan oo ka mid ah ardayda ayaa ka qayb galay xarunta jaamacadda Boosaaso dhagax dhigga ay u samaynayso maktabad weyn oo buugta lagu akhrisan doono oo ay yeelan doonto jaamacadda, taasoo wax badan bahda tacliinta si weyn uga tari doonta. Ugu horreyn, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, guddoomiyaha guddiga boodhka ee jaamacadda Boosaaso, iyo Maxamed Mahad Ciise, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda dhagaxdhigga, iyaga oo sheegay in maktabadan ay noqon doonto mid jiilka hadda waxbaranaya iyo kuwa soo socdaba anfici doonta.
Waa maalin bahda jaamacadda Boosaaso guud ahaan arday iyo macalin qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalinta ay jaamacadda Boosaaso ay dhagax dhiganayso librarygeedii weynaa, maadaama jaamacaddu ay maktabad yar lahayd oo aan runtii u baahan in wax badan ay ardaydu uga bogtaan. Haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo maktabaddan waxay noqon doontaa maktabad weyn oo dhammaystiran, cabirkeedu uu ka kooban yahay 20 20, loona design gareeyey qaab dabaq ah oo mustaqbalka la saari doono dabaq. Lacagta ku baxaysaa ilaa lacag $35,000 lagu qiimeeyey waaye. Waxaan jecel lahay si official inay u bilaabato waxa waaye bisha lixaad kowdeeda. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaana ku rajo weynahay barnaamijkan inuu si guud ay ardada uga faa'iidaysan doonto iyo bulshada reer Boosaaso bisha sagaalaad kowdeeda, oo labada bilood ay soo socday ilaa 3 bilood soo socday ku dhammaystirmi doonto.
Aad baan ugu faraxsannahay dhagax dhigan cusub oo ah wixii lagu riyoonayay ama muddo badan lagu fakarayay oo maanta calaa waaqic alcayn noqday, oo habeenkii aad looga hadlayay iyo ardada iyo dadka idaarada iyo wixii ka qayb qaatay oo dhan oo fikradda keenay, ciddii u saciysay kulli Ilahay agtiisa ay ka wada helayaan yani abaalmarin weyn. Maxaa yeele maktabad cilmi ah oo laga qayb qaato adduunkana qiimay ku leedahay, aakhiradan qiimay ku leedahay. Waxyaalaha waxtarka u leh ama wadaniyadda leh ama la xusuusan karo sanooyin badan ka bacdi la xusuusan karo. Yaa dhisay maktabadda waagaa taariikhda waxaa dhisay la dhagax dhigay bisha shanteedii 2015-kii, ardadii wakhtigaa dhiganayay ayaa yani dhagax dhigay, xooggeeda bixiyey, iyo waxaa ka qayb geystay maamulkii, lacag intaasay bixiyeen, macallimiinta intaasay bixiyeen, ganacsata intaasay bixiyeen. Marka waa mashruuca waa soconaya, ma aha keliya yani dhagax dhigaa la dhigay waa la bilaabaya. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan iyo cid kastoo aqoonta qiimo u yeelaysaba.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Boosaaso aan kula kulannay isla kulanka dhagaxdhigga ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey kuna ammaanay tallaabada maamulka jaamacadda uu qaaday mid horumar ah.
Magacaygu Axmedin Xayib Jaamac. Maktabadan insha Allahu tacaala wax badan baan u baahi qabnay, wax badanna waa u sacyinay, wax badanna waa ku dirqinay maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba inay arrintaasi xoojiyaan. Kadibna Ilaahay fadligiisa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ayay suuro gashay. Anigoo ka mid ahaa haddana guddiga ardayda, haddana guddoomiyahooda ahaa ardayda guud, insha Allahu tacaala waxaan ka qaadanay juhdi fara badan. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay juhdigeena riyadiisana tuso iyadoo waxaa weeye shaqaynaysa, annaga iyo wixii ka sii dambeeyana insha Allahu tacaala ay noqoto inay wax ku bartaan kana faa'iidaystaan ardayda soo socota mustaqbalkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo cilmi baaris sameynayana ee u noqon doonto meesha keliya wuduuga ah ee uu imaan doono.
Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, Commerce semester 6. Mawduuca kan waa mawduuc muhiima oo aan u baahnay, aad iyo aad baynu ugu baahannahay dhammaanteen haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan bulshada ku nool Puntland, innagoo aan lahayn baahi xooglan oo qabnaa oo aan maktabadda, waayo sababtoo ah waad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay bulshada deegaanka iyo jiritaanka ummadda deegaanka ku nool, kaasoo u fududeynaya waxbarashada inay horumarto, rasiij ninkii rasiij sameynaya uu rasiij ka helayo.
Magacayga waa Siciid Jaamac Maxamuud. Waxaan dhigtaa kuliyadda commerciga jaamacadda Boosaaso University, semester 8. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta jaamacadda in lagu soo kordhiyo maktabaddii oo ahayd in badan processkeedu socday. Annagoo ardada ku hadlaya jaamacadda ardada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka qurba joogta iyo dadka wax haysta inay aad iyo aad uga qayb qaataan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suhayr Cabdisahal Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta kuliyadda social scienceska, qaybteeda community development, semester 6. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maktabaddeena naloo dhisayo. Runtii waana maktabad weyn oo cid kasta ay ka helayso cilmiga ay u baahan tahay iyo wax kasta oo ka maqnaa, waana wax ka maqnaa Puntland baan dhihi karnaa. Waa horumar weyn oo la gaaray. Runtii aad baan ugu mahadsan yihiin maamulka jaamacadda iyo qof kastoo ka qayb qaatay inuu maktabaddan la dhiso.
Boosaaso University waxay ka mid tahay jaamacadaha sida weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, iyadoo ay ka aflixeen boqolaal arday ah, kuwaasoo haatan ka shaqeeya xarumo kala duwan sida hay-adaha dowladda, kuwa.
Maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo shirkadaha waaweyn intaba. Jaamacadda oo horey u lahayd maktabad tan ka yar ayaa qorshaha loo dhisaya maktabadan ballaaran waxay uga gon leedahay, maadaama sanad kasta ay kordhayso tirada ardayda ee jaamacadda ku biiraysa, inay helaan buug ku filan iyo goob ku habboon wax aqrinta. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Xalfad lagu sagootinaya arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Xaaji Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Qardho.
Tartanka tacliinta iyo cilmaa lagu tanaadaaye, jahligii tamaadiyaa bulshada waa tab loo helaye, waa shay tabaalaha adduun lagaga toosaaye, tafantoofka noloshiiyo dhibkana kaga talowdaaye, tubta maanta lagu hormaro iyo waa tiisadiiye, ruuxii tamaadiyaa wanaag lagu tilmaamaaye, waxaa mudan tilmaan iyo ammaan mahadna loo tirshay toolmoonayaal macalimiinta naagran taagtooda oo nagu tirtirsiiyey cilmiga taawaklidiiye, nana baray tarbiya carabi saynis tahantiiye, ingiliishkan lagu taamaye lagu tacaalayo, xisaabtan ku wada nahay tafiya tirada qaabkeeda, maadooyinkan soo taxoo kuwa u tooboonaa, barayaasha nagu toosiyo nooga turay hawle, iyagaa tub khayr nagu ridiyo toobiyaha saxane, iyagaa tiriig noo shidiyo toosh idays badane.
Xafladan sagootinta ee loo qabtay ardada fasalka sideedaad dugsiga Xaaji Aadan Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada, guddiga waalidiinta dugsiga, ardada, macalimiinta, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Xaaji Aadan Cabdicasiis Muuse Geele Takar iyo Axmed Faarax Xooshle oo ka mid ah macalimiinta dugsiga ayaa dhankooda ka hadlay xafladda lagu sagootinayay 69-ka arday ee sanadkan ka gudbi doonta fasalka sideedaad dugsiga Xaaji Aadan.
Iskuulkan Xaaji Aadan, dugsiga hoose Xaaji Aadan Qardho, iskuul qadiima weeye. Dhismihiisa qaybtiisa waxaa la dhisay 1943-dii, qaybta kalena dowladdii Siyaad Barre xukunkii horeyn oo ka dhacay ayaa barnaamij iskax u qabsan la yirahdo dahabi ahaa, laakiin aan hore loo fahamsanayn, ayaa lagu dhisay 1978-dii. Iskuulka waxaa dib loo furay dowladdii dhexe markay dhacday kadib, sanadku markay taariikhdu ahayd 7-dii bishii saddexaad 1997-dii. Hadda dufcadda maanta aynu u fadhino macnihii xafladeeda oo imtixaanka u diyaar garoobaysa 23-ka bishii shanaad bishaan aynu ku jiro haddii Allayna gaarsiiyo, waxaa weeye dufcaddii 13aad ee ka baxaysa dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad Xaaji Aadan.
Iskoolka si wanaagsan looga tago sanadka magacana anna waxaan ku darsanayaa keliya inaad yeelataan ardoy hima caaliya. Waman lam yurid sucuuda aljibaali yadal abada adahri bayna alxufar. Waxaan rabaa inaad yeelataan hima caaliya. Himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xurin tara almadallata kufra aw dulma. Haddaba waxaan rabaa arday weligaa inaa hami caaliya yeelatid.
Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada oo munaasabadda sagootinta ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Salaan ka bacdi, waxaynu taagannahay qorax, waxaynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad boo hambalyaynayaa ardada sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ka qalin jebinaysa oo imtixaanka u fadhiisanaysa 23-ka bishaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo inay natiijo sidii.
Insha Allah waxaan rajaynayaa ardada oo dhan, waxaan u rajaynayaa guul, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad imtixaanka ku naajaxdaan oo darajooyin sare aad keentaanin iyo mustaqbal munawar oo insha Allahu nuurayo mushriqa insha Allahu bismillahi kariim. Ardada standard 8ka waxaan ku leeyahay sidii hore ay u yidhaahdeen mas-uuliyiintii iiga horreysa kelmadatan, higsigiinnu maaha inaad baastaanin, dooni mayno inaynu baasno keliya oo la yidhaahdo way baaseen. Waxaan doonaynaa inuu idinka soo baxo, ay idinka soo baxaan ardada ugu sarraysay ardada standard 8ka ee Puntland. Waa la tartamayaa.
Intii ay socotay xafladda ardada waxa ay halkaa ka qaadeen buraanburo iyo heeso wadaniya oo ay ku sagootineen maamulka, macalimiinta ee ardada dugsiga.
Toosoo ku tiirsaday Soomaaliyay toosoo.
Gabagabadii munaasabadda maamulka dugsiga waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey horjoogayaasha fasalada kaabgalaasada. Shahaado sharafta ayaana waxaa ardada guddoonsiiyey maamulka waxbarashada degmada. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Guud ahaan gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn uga daayay raxmaadkii Eebe. Dadka ayaa waxay u mahad celinayeen Ilaahay, iyagoona si weyn halkaasi uu helay roobab mahiigaan. Magaalada Balleharac ilaa Buuhoodle ayaa waxaa si weyn u maasheeyey roob, inkasta oo deegaano badan oo ka mida gobolkaasi aanan gaadhin. Magaalooyinka sida weyn uu saameeyey ayaa waxaa ugu horreysa magaalada Wudhudh oo uu ku yaalo balle, kaasoo marka uu buuxsamo gaadho goobo badan oo ay degan yihiin shacabka magaaladaasi degan. Odayada iyo shacabka iyo waxgaradka magaalada Wudhudh ayaa waxay ka hadleen sida keliya ee balliga lagu xakamayn kara xilliyada roobaadka ay tahay in loo sameeyo biyo xidheen si uusan u soo gaadhin xaafadaha magaalada ku yaalla, iyadoona dadka loogu baaqay inaysan iibsanin agagaarka iyo goobaha balligu ka dhow yahay.
Iyadoo aan arkaya xaafado ka mida magaalada xilli habeennimo ah oo laambada ay ka baxayaan, balse aysan waxdadii ay degganayn.
In laga xidho oo lagaga xidho dayrar, dayr lagaga xidho, oo mar haddii dadkii meeshii deegaanka gurya ka samaysteen, balligiina aanu meeshii mar walba biyihii daadadkii kusoo rogmanayaan, in dayr lagaga xidho way wacnaan lahayd, caawinaysaaba ay dayr kaga xidhoon oo dayr lagu sameeyo. Waxaa kale oo iyada mushkulo badana, dadka balliga dhexdiisa guryaha ka samaystay waxay samaysteen suuliyaal. Suuliyaashii iyo biyihii waa isku darsameen. Xagga biyihiina waad arkaysa, waad darto, waxaa ku muuqanayay iyagii oo balliga ka dhex dhaansanaya. Suuliyadii iyo biyihii way isku darsameen, sanitationkii laftigiisii saasuu u khaldan yahay.
Oo laga soo caawiyo dadka masaakiinta ah ee barakacay, biyaha sidii looga xidhlaana xal loo sameeyo, wixii lagu caawin karana lagu soo caawiyo, hadday noqon lahayd bicihii, hadday noqon lahayd sandarawooyinkii, hadday noqon lahayd caafimaad ahaan iyo dee agab ahaan dawo wixii loo keeni karo, intaba in lasoo caawiyo baanu jecel lahay. Waxaanu qabanay dhalinyaro ahaan inta badan waxaanu sameynaa gargaar baanu sameynay. Markii biyuhu ay qaateen, intii awoodayada ahayd waanu gargaarnay. Waxaan isku daynay inaanu wixii badbaadin kara, Ilaahay wax badbaadiyey, badbaadino, ka gurno bartii biyuhii yimaadeen, u gurmadno, magaalada u dhex gallo iyo dadkii say isu dhaamaan oo uga ururino baco iyo qarash iyo wixii ay siin karaan cunto aan uga u geyno. Marka haddeer waxay u baahan yihiin wax kusiisigoo maan anagu u qaban karnaa. Wixii weyn Ilaahay baa wax u qaban kara, in wax loo qabto wixii wax u qaban karaa.
Deegaanka Banyaal ayaa ka mid sida weyn meelaha u buuxsamay balyada ku yaala, iyadoo magaalada uusan wada gelin, balse ay jiraan guryo aad u tiro yar oo roobkaasi uu saamayn uu ku yeeshay, dadkuna ay ka baxeen.
Halkan aan joognaa waa degmada Banyaal. Ilaahay nimcadii baa ka da'day. Balligan aan joognaa waa balligii weynaa ee degmada Banyaal oo qiyaastiisaan malaynayo 2 kilomitir oo dhan walba 2 kilomitir bedka guud ku fadhiya. Ilaa intaan Laascaanood ka soo baxnay ilaa intaanu marano degmada Banyaal aanu joogno, nimcadu saasay isu wada haysay. Ilaahay xamdigii weeyaan, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Laakiin waxaa mudan in laga fikiro oo aad muhiim u ah nimcada Ilaahay ina siiyey iyo biyahaasi in aanay ina dhaafin ee dadku ay ka faa'iidaystaan oo la qabto. Oo biyahan daadka ah ee soconaya haddii aan la qaban oo laga faa'iidaysan, laba dhibaataba way keenayaan. Dhibaatada koowaad waxay tahay horta iyagii in la waayo ay meesha ka baxaan oo ay iyagii tagaan. Dhibaatada labaad ay keenaysaana waxay tahay inay fertile layerkii ama lakabkii sare ee nafaqada lahaa ee carrasanka ahaa ay ciiddii ka qaadaan oo sidaa ay carriguur ku sababaan. Marka waa waxa Ilaahay loogu xamdi noqon nimcada aynu arkano ee aanu labada maalmood iyo labadoodii habeen kusii jirano ee socodka ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood aanu ku jirano. Waxaa laga yaabaa 2 ama 3 bilood kadib in dadku ay ka qatan yihiin oo laga qaylinayo. Marka waa qodob mudan in la baraarujiyo oo Ilaahay subxaana watacaala awalan loogu xamdi noqo. Ilaahay subxana wataala wuxuu: "Lain shakartum laaziidannakum", haddaad iigu mahadnaqdaan waan idiin siyaadinaya. Marka taasi waa taa. Midda labaadna waxay tahay biyahan in laga faa'iideeyo oo inta ay joogaan xataa balliga hareerihiisa wax laga beero, balliyada hareerihiisa wax laga beero oo beer waraabyo fudud laga samaysto 2da bilood ama 3da bilood ay biyuhu ku jiraan balliga. Asalaamu calaykum.
Goobaha ugu daran ee aan sida weyn u arkay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Dhallaamo Cune, halkaasoo ay ka barakaceen guud ahaan dadkii degganaa. Daaraha iyo cariishyada ka koobnaa ayaansan waxdada aysan ku jirin, waxaana muddo 5 maalmooda ay dadkaasi bannaanyaal u yihiin, iyagoona ka maqan guryahoodii. Goob magaalada aan wax badan u jirin ayay dadkaasi joogaan, waxayna dadka Dhallaamo Cuna ka codsadeen dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh iyo dadka iyagu sida weyn ula socda xaaladaha biyaha goobaha ay fadhiistaan in lagala taliyo sidii aysan saamayn ugu yeelanin dhanka caafimaadka, maadaama suuliyadii iyo biyihii ay isku darsameen, magaaladana aysan haatan waxdada aysan joogin. Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Waalidiin dhalay caruur dalka wax looga qabo waaye ayaa codsaday in gargaar loo fidiyo. Warkan waxaa mar kale Boosaaso ka soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Gurigan waxaa ku dhaqan qoys Soomaaliyeed, kuwaasoo ay u dhalatay gabar yar, taasoo ku dhalatay xanuun dhinaca wadnaha ah, kaasoo ay waalidkiis Somali Channel u sheegeen in ilmahan uu qabo xanuun wadna dalool ah, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso. Waxay ka codsadeen walaalaha muslimiinta ah in laga gacan siiyo la tacaalidda ilmahan yar xaaladiisa caafimaad. Hooyada guriga oo lagu magacaabo Kiin Ismaaciil Cigaal ayaan ku waraystay gurigooda oo ku yaala mid ka mid a xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin ee Boosaaso, waxaana ugu horreyn aan weydiiyey bal xaaladda gabadha yar ee ka xanuunsan.
Gabadhan waxay jirtaa 5 bilood. Cudur bay ku dhalatay la dhaho Down syndrome. Cudurkaa dhaqaadiirtoo dhan baa ku sheegtay. Isbitaalkaasa markay dhalatay ayay ku dhalatay. Isbitaalkaasa 15 cisho jiiftay.
Deedna dhaqaadiirta Puntland oo dhan waxay iigu sheegeen cudurka Down syndrome inay qabto gabadhan. Deedna saddex waxaan ku aragnaa wadnaha duleela gabadhan.
Maxaad ku aragtaan oo dareentaan?
Wadnahaasay ku dhalatay, wadnaha duleela bay ku dhalatay. Deedna waxay dhaheen waxba ugama qaban karno halkaan anagu cudurkan wadna daloolka.
Marka gabadh maxay dareemaysaa? Marka ma xilliga hurdada dhibaato dareemaysaa mise dhibaatooyin kala jira? Sideed wax aad ku aragteen?
Gabadhan waxaa weeye si aad u aragtidba way xanuunsan tahay, cudur bay dareemaysaa, naaska ma nuugi karto, horta caano ma cabto, naaskaasay nuugtaa, naaskaasna waa loo nasiiyaa, hadba markay nuq siisa afkay ka siibtaa, mar kalean ugu celiyaa. Ma seexato, cudur badan bay qabtaa gabadhan. Cudurkaas waxaa ka mid ah la yidhi dhagahana aysan wax ka maqli dooninin, indhaha aysan hadhow wax ka arki dooninin. Haddase waxaan ku haynaa cudurka wadna dalooshanka.
Marka maxaad codsanaysaan dadka muslimiinta ee barnaamijkan daawanaya?
Waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga muslimiinta, maadaama aanan anagu reer qoys tabar yar aynu nahay oo aanan tabar lahayn, walaalaha iyaga muslimiinta waxay nagu dhaamaan oo nagu kaalmayn karaan inay noogu kaalmeeyaan gabadhan. Ilaahay baa kaalmo leh, laakiin wixii walaalkaaga muslimkaa ku dhaamo inuu kugu kaalmeeyo, maadaama aan Soomaaliya waxba looga qaban karin, waxaa la yidhi dalka dabadiisa wax looga qaban karaa.
Waayahay, dhakhaatiir tira intee leegaa baad u geyseen?
Waxaan u geynay Rooble, waxaan u geynay Shaandheeye, waxaan u geynay Doctor Yuusuf, doctor la dhaho baanu u geynay, waxaan u geynay oo kale doctorka Doctor Yuusuf la yiraahdo. Dhammaantood waxay dhaheen cunugtaan waxaa daloola wadna.
Sheekh Shaafici Sheekh Cismaan oo ah imaamka mid ka mid ah masaajidda xaafadan ay qoyskan degan yihiin ayaa dhinaciisa ugu baaqay muslimiinta inay u gargaaraan qoyskan ilmuhu uu ka xanuunsan yahay, iyadoo qoyskan ay haysato xaaladaas haddana ma awoodaan inay wax uga qabtaan gabadhooda maadaama dhakhaatiirta dalka aysan waxba ka qaban karin.
Taa waxaan ugu baaqayaa inay gabadhaas yarta ah iyo qoyskooda u soo gargaaraan. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi halasoo kaalmeeyo, taqwada iyo wanaagga halasuu kaalmeeyo. Marka waxaan muslimiinta ka codsanayaa inay ma taqaannaa wixii karaankooda nin walba wuxuu ka dhiiban karo inuu ka dhiibto oo uu ugu tacaawuno gabadhaasaytu. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacala lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysiin samaha ama wanaagga, qof walba ma uu gaarayo ilaa uu ka bixiyo wixii maarta asaga uu jecel yahay inuu ka dhiibto. Marka dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala nin walba wixii uu awoodi karo inuu ma taqaannaa ka qayb qaato.
Haddaba cid kasta oo samafalkan gacan ka geysan karta waxay kala xiriiri karaan qoyskan taleefanada shaashadda ka muuqda.
Halkan waa guriga ay ku dhaqan yihiin qoyska haysta gabadhan yar ee xanuunsan, xanuunkeedana lagu sheegay in dalkan waxba looga qaban karin, kuwaasoo ka codsanaya bulshada muslimiinta ah inay ka gargaaraan dhaqaalihii dhakhtar ka duwan dalka Soomaaliya lagu geyn lahaa si xaaladeeda caafimaad ay loo tacaalaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa.